Kulankan ay wada yeesheen guddiga difaaca iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa saacada qaatay. Markuu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Cabdulaahi Balaaki, oo ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankaasi kaga wada hadleen.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiiladu waxay maanta kulan xog waraysiga la yeesheen komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada. Waxaanu xog waraysi ka wada yeelanay arrimaha doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka iyo sidii dalka doorashadu wakhtigeegii uga qabsoomi lahayd, in dhinac walba wixii ku xidhan la fududeeyo si loo dedejo. Arrintaas baanu ka wada hadlaynay annaga iyo komishinku. Runtii waxaanu isku afgaranay waxyaabo fara badan oo aanu isla qaadanay oo in la dedejiye ay tahay doorashadu si ay xilligeegii ugu qabsoonto, muddadeediina ugu qabsoonto, loona fududeeyo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku xeeranba, wixii dhinac walba ku xidhan. Waananu isla afgaranay, si wanaagsanna waanu iskula qaadanay. Waanay ku mahadsan yihiin komishinku ajiibka ay soo ajiibeen yeedhitaankii aanu u yeedhnay ee golahu u yeedhay. Waan mahadsantihin.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riiraac, oo isna dhankiisa ka warramay waxyaabihii ay kulankaasi iskula jeexjeexeen.
Marka hore waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca qaranka oo runtii noogu yeedhay wada shaqayn sida dastuuriya oo ay tahay in hay-adaha qaranka ay ku jeegareeyaan ama kula shaqeeyaan. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waanu isxog waraysanay, si fiicanna waa isugu afgarannay howlaha qaranka, waxyaabo dee sida howlaha in la dedejiyo si doorashadu ay xilligeedii ugu dhacdo ayaanu isla afgarannay, oo uu ka mid yahay xeerka dee hor yaalla golaha wakiilada ee ah xeerkii doorashooyinka. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, safgarada wanaagsan baanu ku dhamaysanaa hawsha.
Si kastaba ha haatee, kulankan ay wada yeesheen guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland iyo komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ah kulan loogu gogolxaadhayo sidii Somaliland ay uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la doonaya inay Somaliland ka qabsoonaan dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.